Waad khiyaantay farta. Markaa isbarayna idinka idinlama naan tashan, haddaan kala tagayna idinka idinla tashan mayno. Farta waa gabar nolosheeda ka mid ah, waa gabar sharaf leh, waa gabar karaamo leh. Mana khayaamin, mana khayaami doono. Waxaasi waxa weeyaan propaganda. Beenta aad joojinaysaana sameeya. Haddaan ani xitaa khayaamay, waxa uma qaban kartaan. Shalayna halkaan bay joogtay iyadoo waxa weeyaan aan iyadoo iska howlaheeda iska wadata, maantana halkiin bay joogtaa. Xitaa haddii Bisla uu khayaamay, waxba ma bedeli kartaan idinka. Marka aniga ma khayaamin, mana khayaami doono gabartaas. Laakiin hadallada xunxunka ah oo gabarta meelaha kommentiyada aad u gelaysaan ee qalbiga emotionalka aad dadka tusaysaan, heblaa sidan, heblaa sidan, waxyaalaha ka daaya. Wallahi gabartaas inta aan gabar Soomaaliyeed bartay, gabarta ugu qalbi wanaagsan waaye, ugu daacadsan, ugu wanaagsan, maasha Allah. Kamana xiise goyn doono inta aan arag hadda dhowrta habeen iga sii maqan yihiin safarkeeda. Maasha Allah, aad baa ugu xiisay. Meeqaa tiraan middaa wuxuu soo qoraa far tagtay ilow, meeqaa tiraan tagtay ilow. Aawa kii afka turumbada lahaa meesha ka baxay, kii kale oo 65 aa meesha ka baxay, kii kale waxaa ka baxay waxa weeyaan aawa magaciisii, kii yarka ah, cunug yarka ah, iliga jabnaa mise iliga qalaale, Sweden deganaa, kii dadkii dhan aawa meydadkii Yacquub Siyaad baa la waayay. No, farta ma xumeyn karo, farta ma xumeyn karo. Hooy, dhaawacan iyo emotionalka joojiya. Reer commentiyo qiira jabaanka joojiya. Ilaan gabarta waxa ka qaylisiiyey waa waxan waa lagu khiyaamay, sidanaa lagu yiri, ilaan waxa gabarta ka xanaajinaya waxan waaye. Wallaahi billahi farta lama khiyaamina. Farta gabar wanaagsan weeye, miskiin ah, weli waa gabar aad daacad oo aniga daacad u ahay. Yuuna hadal idinka tegin. Aniga farta aroos baan dhigaynaa, hadal yuuna idinka tegin. Reer commentiyow, yuuna hadal idinka tegin. Aniga farta aroos baan dhiganaynaa. So waabaad qoslaysayba, waxaan baraankii buu ahaa. Qosolka waxa iga keenay idin sheega hadda, idin sheega qosolka waxa iga keenay. Qosolka waxa iga keenay Selma iyo farta isku soo ordeen. Fartaa soo Selma soo orday. Aduu horta ma ogi, horta adiga waa la soo orday, okay? Aad uma sii fiirin qofka dee orodka ku horreeyay. Horta sibay isku arkeen, anoo arkeen, anuu ubax baan meel iska wadwatayba, aniga dhanbo ubax baan sidan leeyahaybo. Inaga daaya debise bilaa calag yaa akhi, nafta inoo keenayaan kuwa meeshana saaxib maba aanan. Wallaahi bilaa idaaya saaxiib, in yar baan idinka sheekaynayaa, idaaya. Daqiiqad kastiga ma furna, nafti ku keenayaan haddana. Okay, waxaa timi ma taqaanaa wuxuu sameeyeen? Waxaan isiri fartii horta adu already meel baa la iska arkay oo la isa soo booday, big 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 big. Kadib dadaa waxay yidhahaan kamarada Bislo waa qososhay. Waan qoslay haa, because maxaan ku qoslay? Horta shaar baa xirna, horta shaarka bandhaladii waxay ku daateen dhulka dhagagagagagaga. Goor qofaa saa i qabta shaarkii aan waxaas arkay. Horta intan oo dhan ba qaawanoo mooday ina xabad igu dhacday calooshii intan oo dhan boo ilaa qof sigisbaagriina waa inay feera qaqalabsana meesha yimid ba ayaga dhan ba carcararaya. Feerahaygaan arkeen horta waan yaabay. Haddana waxaan arkay gabar qof dagaalamayo kabaa iska bixinayo. Qofkii koowaada nolosheeda arkay bay ahayd. Selma Show kabadhaa dheera xirneed, ma ogaadi buudi waxay ahayd, ma sii xasuusto. Kaba suusadda laga jiidayay qararac, halkaa lagu tuuraya beb, kabt kale qararac, halkaa lagu tuuraya beb. Aan dhahay waxaan daawan, waxaan isiri ciyaartan galaasigba weeyaan. Kol baan isiri waxoogaa ma isku siirdaysaa in yar galaas waxoogaa. Haddana waxaan isiri no feeling, waxay arrintan waxay noqonaysaa yani arrin hadhow ceeba dee gabdhahan gacan isgaarsiin karaan, ma fahantay? Haddana noloshayda markii koowaad aan gabar qabtay bay ahayd, markii koowaad aan gabar dagaal ku ordaysa aan qabtay bay ahayd. Midda labaad aan idiin sheegay waxay tahay anu gabdhaha waan ka xishoon jiray inaan gacantii iyo xaggaas ku dhawo. Gabar markaa qabanaysid ee dagaalamaysa xanaaqsan tahay, qofku ordayaa moogta, qofkiisma ogo, adigu waad qabanaysaa, waad qaban, yacni waxaan ila ahayd uun anigu qofaan dagaal ka qabanayaba ilama ahayne. Kol waxaan isleeyahay waad dareemi kartaan moogta. Marka waan qoslay, marka waxaan ku qoslay kabaha la bixinayo bannaanka lagu tuuraya iyo ubixii aan waday oo maanta dhanse la suuroonayo sidan talahayo, kolba dhinac iskula qalqaloocinayo la dulmaray, saa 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 loo dulmaray ubixii airportka meesha airport waay. Dadka caddaankaa filimaan camalaa laga jilayaabo. Tom and Jerry ma meesha yimid ma ogi. Islaamaha waaweyn telefoonka isla taagay meesha sidaa kamarada lagu soo dhaweynayo. Haddana waxaa ka daran reactionka caddaanka nagu hor bixinaya, isla horteeda ku daawanayaan.
Fiideo anoo weli sii haya hortayda fiideo lagu daawanaya. Alla horta inagu qaybta caddaanka inaan isticmaaline TikToka qaybta caddaanka haddaan isticmaali lahayn fiidiyoyadaas meel dheer bay gaadheen, laakiin Soomaalidu ayadanba qaybtoodii uun isku mashquulaysa. Inta islaan eerboorka socota ee duubanaysa iyo inta madow meesha dee kumaanku qofa meesha ka soo dareeray. Meeshan waa albaab horteed. Ceeb weyna kol dadkii baan saa u eegaa bulshadii, kol kabihii Salmaan eegaa. Haddana waxa igu daran markii dambe Salma xaggaa loo kaxeeyey. Kabaha Salma qaad baan isiri. Farta anigaba dhabba show kabuu kabihii Salma ahayn ma ogi. Kaba meesha yaalla baan isiri soo qaad. Farta ma ogi caagad ma haysatay, boorsa ma haysatay, aniga meelahan boorsada iga qabsatay wejiga. Lifeka markii dambe boolisku markuu xidhaay bab ilaa kabahan qaaday. Aniga waxaan isleeyahay fartan waxay kugu dilaysaa maxaa ii qabatay, ilaa kabahan gacanta ku wadaa kabihii Salma anna ma ogibo. Ba'nayey mar dambe wax ogaan doonaa. Bahal juga markay i gaadha aniga gagabay xaggan fiiriyey aan arkay haddana farta inay gabadh yar dhexdhexaada tahay oo laakiin aan maanta gacanteeda u quuri karin waxna ku dhufan karin oo iska xishooda. Haa isdhahay maxaa lagugu dilayaa. Haddana bahal kaloo soo socotaan arkay ilaan kabaan gacanta ku haya dhig kabaha kabihii Salma meel baan ku tuuray, xitaa halka yaaleen maaha meel kaloo kasii fogaan ku tuuray. Kii yaraaya kalaa markii dambe xaggaa ka soo wareejiyey Salma kabihii iyo ururiyo kabihii wuu qaatay. Waxaasoo dhan waxay igu darayd. Laakiin taa idiin sheegi maayo. Alla dhibkii iga qabsadaya, dhibkii habeenkaa i qabsaday meelaa la istaajiyey. Boolisku nijaasnimadooda waxay sameeyeen maa taqaanaan. Ayaga baasaaburadoodii baa saa loo eegay waa la dhaafay, saasaa loo eegay waa la dhaafay, saasaa loo eegay waa la dhaafay. Wax yar wax yaraa la haystay ba ayaga halkaa istaagtaagaa lagu dhahay. Aniga saan baa laygu yidhi kaalay. Sharciga ila mar hore eegay sharciyada kale dhan yagu celiya aniga kayga maba celinba saan buu igu yidhi. Xageen tagaynaa 10 minute meelaan u lugayano meelaa la igeeyey. Horta 2 saacadood waraaqaa lagu maqnaabo. Waraaqaha la keena waa maxay? Buug intaa leeg. Warqaddani waa ta soo dhoweyntaad ku soo dhoweysa saxeex inaa adiga qaladka soo dhoweynta lahayd. Warqaddan inay kani saaxiib kula ahaa. Warqadda inaa adigu meesha soo gashay. Warqadda inaa adigu kala qabanaysay. Warqad 45 warqadood mise 47 warqadood dhag dhag. Xitaa saxeexii baa iga kala lumay. Aniga saxeexayga hal saxeex waayo moogti. Hal saxeex waa. Saxeexii baa xitaa iga kala qaldamaybo. Warqad sidaa iga hoos qaada warqad kale hoos gelinaya mashiinku saa usii gelinaya. Islaan kale halkan kombiyuutarka waxaad moodaysaa 10-ka farood bay saaraysaa afka iyadoo kaala hadlaysa. Su'aalaha ku lagu weydiinayo. Xaggan had ka hadashidba hadalkan dhammaystirin waa lasii dhammaystiran yahay xaggan uu ka qoran yahay ishaan ku xadaya shaashadda. Waxa uurkay ka soo baxaya waxa uurkay ka soo baxaya waaba waxa uurkay ka soo baxaya waaba waxa uurkay ka soo baxaya waaba lasii qoray. Habeenkaas waad yaabaysa meel saan u taaganaya sida sanabkii. Haddana waxaa ka daran laba ninoo boolisa oo sharaab gacanta ku haysta saas ku ag taagan. Saa iskuma dhaqaajin kartid, telefoon iska dhaaf halkiisa. Jug. Habeenkaas waxaana qabsaday ma ilaawo. Heestii ma ilaawo ahayd. Heestaas maxay soo xasi ma ilaawo. Meeshaan ku dhashay ma ilaawo may ahayd. Ya Switzerland ma ilaawaan leeyahay. Inkastoo weliba ahayd markii ugu dambeysay markii yacni Switzerland bishii ugu dambeysay. Tusaalahaan hadda Switzerland oo kale waa isbuucyadii ugu dambeeyay isbuucan. Isbuuca dambe xaggee laga xidhanayaa? Warkama haysaan idinka jawigii macaana. Ciiddii Wardheer. Aawo jawigii laydhi carafka. Ya bishan waa bishii eerboodyada. Eerboorka Addis Ababa insha Allah waxaan samayn doonaa arka idinka. Eerboorka Addis Ababa ayaa inagu sugaya. Ma isweydiisan ilaa hadda? Addis Ababa insha Allah ayaa inagu sugaya mise Jigjigaan talo yaa inagu sugaya? Ma isweydiiseen? Muqdisho xagee horta safarkaygu weeye? Ma Nairobi, ma Addis Ababa, ma Muqdisho, ma Jigjiga? Qof ka warhaya male. Yaa idin sheegaye? Diyaaradan baa arkaysaan iyo boorsadaha iyo alaabaha iyo soo dhoweynta ubaxyada guduuda balaayada. Idinku khuum khaamta bishan waa bishii safarkaba. Haye la socda idinka. Bishii eerboodyada la dhahaaba haddaan la isku dagaalin kaana waa la roon yahay. Haye sheekaa keenteenbo. Kabaa hebel baa xaggan maray, hebel baa xaggan sawir baa xaggan maray, hebel baa xaggan sawir baa xaggan la keenay, waxbaa la qaaday inaa weliba la iswarfin waa arki doontaa waxa soo socda.
Waa la duubay. Haddii la duubay maxaa iga galay? 55 100 10,000 oo fiideo oon duubanaha ku jira internetka, ma duuba wax noo guraya? Ah, iska daa waxa duubtaana nolosheeda naqaadana dhex dhigaba internetka. Annaga internet u ekaanaybe. Oji iyo Jidwaaq, haa. Oji iyo Jidwaaq dhulkii ay degayeen. Masnadii baan saa u tegay, Abuurdheer, ciiddii qoraxa, Jigjiga, aawa, Jarar, Danood, Fiiq, Shiniile, Shabeelle. Mid baa soo qoraya naag jecle. Ma nin baan jeclaan lahaa marka? Qof walba gabar wuu jecel yahay. Nin walba, nin raga wuxuu jecel yahay gabar.